Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada cashirkeenii ama waxdadeenii labaad. Waa macalinkeennii Cabdilcasiis Alxabiibi, macalinka tarbiyada. Waxdadan cashiro badan oo aada u muhiimsan oo adiga kuu muhiimsan ayaan ku dhigan doonaa, insha Allah. Cashirka ugu horeeyo waxaan kaga hadli doonaa sifaatu cibaadi araxmaan, sifaadka iyo tilmaamaha lagu garto addoommada Ilaahay oo wanaagsan. Ahdaaftii ulajeedooyinka darsiga aan ku baran doono waxaa ka mid a: kow, istinbaad maa fiiha min aduruus. Duruusta iyo waxyaabaha faa-iidooyinka ku jira ayaa horta aayadahan kasoo dhex baxsan doonaa. Labo, dikru sifaati cibaadi araxmaan. Taas kadib waxaan sheegi doonaa sifaadka ay leeyihiin ama tilmaamaha ay leeyihiin addoommada Ilaahay ee wanaagsan. Saddex, waxaan sheegi doonaa, insha Allah, kalimaadka adag ee xoogaha qariibka ah ee ku jiro aayadaha. Nasul aayaad ayaan gudagalaynaa, insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Wacibaadu araxmaani, addoommada Raxmaanka, aladiina waa kuwa, yamshuuna soconaya, cala alardi, ardada dushiisa, hawnan, ayagoo degan oo xasiloon. Waidaa khaadabhum, hadduu la hadlo, aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta hadday la hadlaan, hadal xun ee kusoo tuuraan, qaaluu, waxay dhahayaan: salaaman, nabadgelyo dushiin ha ahaato, ama nusallim, waa idin salaameynaa, salaaman, salaan ayaa idin salaameynaa. Waaladiina waa kuwa cibaaduraxmaan yabiituuna baryayo, lirabbihim, Rabbigood ayay baryayaan, sujadan, ayagoo sujuudsan, wa qiyaaman, ayagoo salaad u taagan ayay Ilaahay subxaana wa tacaala baryayaan. Waxay weydiisanayaan wanaag iyo fadli iyo inuu naarta cadaabkeeda ka ilaaliyo. Waaladiina cibaaduraxmaan waxa waaye aladiina waa kuwa yaquuluuna dhahayo: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, isrif, naga leexi, canaa, anaga, cadaaba jahannama, cadaabka jahannamo. Maxaa yeelay ina cadaabaha, cadaabkeeda, kaana, wuxuu ahaaday, qaraaman, mid qofkii galaa ku dhagayo aan ka fuqeen. Innahaa, ayadu jahannamo, saa'at, way xumaatay, mustaqaran, xagga nagaashaha, iyo muqaaman, iyo in meel la joogo, meel lagu nagaado iyo meel la joogo waxaa ugu xun ayay leeyihiin cibaaduraxmaan jahannamo ayaa ugu xun. Ilaahay naga badbaadi weyaan. Waaladiina waa kuwa cibaaduraxmaan idaa anfaquu, markay wax bixinayaan, lam yusrifuu, ma xadgudbaanoo xoolihii maku baashaalaan, walam yaqturuu, mana cariiriyaan oo bakhiiliin ma noqdaan. Wa kaana, waxay ahaayeen, beyna daalika, arrinkaas, qawaaman, kuwa u dhexeeya labada arrin lagu soo sheegay oo xoolaha in lagu israafo iyo in qofka gacanta uu ku dhago oo bakhiil noqdo ayay u dhexeeyaan, si dhexdhexaad ay u bixinayaan waay. Waaladiina waa kuwa laa yadcuuna, aan baryeen, cibaaduraxmaan ilaa had laga waramaya. Waaladiina waa kuwa laa yadcuuna, aan baryen, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah kale aan tuugeen, aakhara kale. Walaa yaqtuluuna, aanan dileen, annafsa, nafsadii, allatii, taasoo, xarama Allaahu, xaaraan uu ka dhigay, qatlahaa, in la dilo. Waxaa jiro nafyaalo oo Ilaahay xaaraan ka dhigay in la dilo. Waa nafta muslimada aan zinaysan, aan naf kala dilin, aana diinta ka bixin. Naftaas in la taabto Ilaahay xaaraan uu ka dhigay, ilaa xaq in lagu dilo ma ogiye. Saddexda shay aan soo sheegnay inaan sameyso markaas waa la dilayaa.